Markaska Sunnah ee daraasaadka Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee magaalada Jigjiga ayaa u qabtay munaasabad qalinjabin ah dufcaddii labaad ee xifdiday Qur'aanka Kariimka. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Nogob ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay culummo, waalidiin, macallimiintii, ardaydii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn madasha qurxiyey ardayda markaska, iyaga oo soo jeediyey barnaamijyo ka turjumaya waxa ay barteen. Dhanka kale, qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdilqaadir Siiro, Sheekh Axmed Sheekh Cali, Sheekh Shukri Axmed. Ugu dambeyn, maamulaha markaska Sheekh Maxamed Abiyusra ayaa halkaasi ka hadlay, isaga oo ka warbixiyey markaska iyo xaaladihii uu soo maray. Markaska Sunna ee daraasaadka Qur-aanka iyo culuumta shareecada ayaa ka mid ah macaahidda tayada sare leh ee lagu barto culuumta diinta, waxaana uu ku yaalaa xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan isgoyska waddada Jabuuti.
ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Suuraddan Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista waasica naxariisanayey ee markii adduunka la joogo gaal iyo islaamba u naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaani naxariisanayey ee maalinta qiyaamaha dadka mu'miniinta u naxariisanayey. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum istaag oo fa andir dig oo xaqa sheeg, warabbaka rabbigaana fakabbir weynee, wa hiyaabaka dharkaagana fatahhir daahiri, warrujza asnaamtan ay caabudayaanna fahjur ka hijro oo iskaga tag, walaa tamnun ha jalladaysanin, tastakthir xaalaad badsiinyo dalbayso, walirabbika rabbigaana fasbir u sabir, walirabbika Rabbigaa dartii fasbir u sabir. Fa idaa goortii nuqira la afuufa fi naaquuri suurtii, fadaalika arrinkaasi yowma-idin maalinkaasi yowmun maalin weeye casiirun oo adag.
Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre radi Allahu canhu, ana Rasuulillahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man salaka, qofka qaada, dariiqan dariiq, yaltamisu uu ku raadinaya, fiihi dhexdiisa, cilman cilmi, sahala Allahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyaa, lahu qofka, bihi sababka cilmigiisa, dariiqan dariiq qaaday, ila aljannati jannada. Rawahu Muslim. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre radi Allahu canhu, ana Rasuulillahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: addunya adduunyadu sijnu lmu'min, qofka muuminka xabiskiisa weeye, wa jannatu lkaafir, gaalkana jannadiisa weeye. Can Caishata radi Allahu canha can inabiy, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: axab alacmaal, acmaal mida loogu jecel yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, tacaala sarreeye, adwamuha waa mida la daa'imo, wain qalla haba yaraatee. Muttafaqun caleyh. Asalaamu calaykum.
معاشر الإخوة والأخوات، أيها الحفل المبارك، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن عزكم في التوحيد والسنة، وأن خيركم من كان همه الجنة. عباد الله، إن أحسن الكلام كلام الله. تكلم ربنا سبحانه وتعالى بالقرآن، فنزل به جبريل عليه السلام على سيد ولد عدنان صلى الله عليه وسلم.
Sadkii waalidkeen sideenu gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Sawdkii waalidkeen sideenu gudna, inagu samihiisa u sii wadana. Ardayda saqidkee saraska jarayo, sifaha jahligee xunka soo jooga.
Bismillaah, magaca Ilaah ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaba naxariisanayey. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Walqur'aani baan ku dhaartay, Qur-aankii almajiidi ee sharafta badnaa. Bal iska daaya, cajibuu way la yaabeen, an jaa-ahum inuu yimid, mundirun mid u digayo oo minhum iyaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay dhaheen: haadaa kani waa Qur-aankee, shay-un cajiibun, waa mid lala yaabo. Waxaa kalooy dhaheen: aidaa mitna, ama markaan geeriyoonno, oo wa kunnaa turaaban aan ciid noqonno, Ayaana lasoo saarayaabay dhaheen. Daalika arrinkaasi, isu soo saaritaankaasi, rajicun waa soo celin, baciidun oo fog.
Bismillaah. Arkaanu salaad, salaada rukniyada ay ku taagan tahay, 18 ruknan, waa 18 rukni. Alawalu, rukniga koowaad, anniyatu, waa inuu qofku niyadii la yimaado, oo kii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Rukniga labaad, walqiyaamu maca qudratii, inuu qofku istaago haddii uu awoodo. Rukniga saddexaad, watakbiiratu lixraam, inuu qofku xidho salaada. Rukniga afaraad, walqiraa'atu alfaatixa, inuu akhriyo qofku suurat alfaatixa. Wabismi illaahi araxmaani araxiim aayatu minha, bisinka inuu akhriyana waa aayad ka mid ah. Rukniga shanaad ay salaadu ku taagan tahay, warukuucu, waa inuu rukuuco qofku. Rukniga lixaad, watamaniinatu fiihi, inuu rukuucda uu ku xasilo.
الحمد لله القدير الباري، ثم صلاته على المختار، وبعدها كثيرة الرسول، منظومة الموجزة الفصول. مولده في عاشر الفضيل ربيع الأول عام الفيل، لكنما المشهور ثاني عشر.
سوف نبقى هنا، سوف يحل النغم، maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan.
Maxaa xijaab xidhanaa? Cadceedii baa kulula, maxaan ku idhahdaaye, xijaab ma xidhan karno, shalmadaasa iska wanaanaynaa annagu.
Walaal macaanay, xijaabka waxaa ka kulul naarta jahanaba. Naarta jahanaba markaad aragto xijaab xasuusan maysid. Marka Alla ka cabso. Adduunka intaad joogto waa isgaari kartaase, laakiin akhra adduunku waa gabagabo. Waad ogtahay walaal macaanay waqtiga lagu jiro. Marka walaal, Alla ka cabso, shaydaankuuna kuwaalin, jannaduuna kaa hor istaagin. Alla ka cabso walaal macaanay.
May, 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 shaydaan ma waalayo. Cadceedda kuleylkeeda arkaayo, anu xijaab iyo waxaa ma xidhanayo.
Walaal macaanay, Alla ka cabsi waa meel kasta lagu gaadhaa. Adduunka waxaa isdhaafsiya waa Alla ka cabsi. Marka walaal, Alla ka cabso. Gabadh muslimiida baa tahay, gabadh xijaaban baa tahay, Alla ka cabso walaal. Waad ogsoon tahay walaal macaanay, hadda adduunka lagu jiro magaalo weyn oo waxaan ku dhahay oo sita Jigjiga waa caasimad. Walaal macaan, waad ogsoon tahay walaal macaan, inta macad ka dhisan iyo walaal maxaan ku dhahay culumta shareecada Islaamka meel kasta waa laga dhigaa.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Allah subxaanahu watacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Nabigana calayhi salaatu wasalaam fursada marar badan buu fursada si gaara dumarka u siin jiray oo odhan jiray, yani xilli gaara isu imaada aan idinla hadlo, wax idin sheego. Waxaana la yidhaahdaa guurka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dumarka badan guursaday waxay qeyb ahdaafta uu ka lahaa ay ka ahayd inuu ugu talagalay in waxa weeyaan qeybta ama cunsurka dumarku ay fursad u helaan nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihaadkiisa iyo risaalada uu xambaarsan yahay inay qeyb u helaan oo aynan magaranaysaa ka qadin. Sida ay raggu masaajidka usoo camirayaan ay dumarku usoo camirayeen, sida ay raggu wax u baranayaan bay dumarku wax u baranayeen. Waxaa la yidhaha aimada waaweyn, Imaam Ibnu Xajar wuxuu lahaa, oo aimada ugu waaweyn aan islaamka ka mid ah, 56 gabdhood ayaa culimada 500 iyo intaasoo culimo uu wax ka bartay, 56 ka mid a dumar bay ahayn baa la yidhaha. Culimadiisii soo saartay isaga halkaa gaadhsiisay, oo maanta marka la yidhaha la itlaaqayo xaafid, marka la itlaaqoon magacba la sheegin, xaafidka marka la yidhaahdo la garanayo inuu isaga yahay oo biduuni munaasic uu ku yahay. Waxaa soo saaray ee halkaa gaadhsiiyey ee waxbaray waxaa ka mid a dumar tiradoodu intaas dhan tahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad qalbiga u dhiibtaan ood isu dhiibtaan inuu camalkee naga aqbalo. Hadda gabadh gabdhaha ka mid ah waxay akrinaysaa nabiga inuu ku yidhi saxaabi saxaabi ka mid ah, "Qur-aanka igu dul akri."
Kolkaasuu ugu jawaabay nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ma adiga oo lagugu dejiyey baan kugu dul akriba? Saxaabiga yidhi, haa, waxaan jeclahay qof aan adiga ahayn inaan ka maqla, aniga ahayn inaan ka maqla buu yidhi. Suuratu Nisa intuu soo bilaabay iyo ilaa halkaa dheer soo gaadhsiiyey. Bal ka warran baa la yidhi, markaanu ummad walba makhraatigeeda kor keenno, adigana adigoo makhraati aan ku keenno. Ya rasuulka xaaladda intaa la eg kolkuu la aqriyay waa argagaxay, wuuna ka naxay, wuuna ka ilmeeyey. Hadda gabadhaasi qalbiganagay taabatay, arrin adagna way sheegtay. Arrintaasi qalbigeena inay gashana waa loo baahan yahay. Calaamaduhu waxay ku qurux badan yihiin xagga qalbigay ku qurux badan yihiin, xagga qalbiga iyo caqiidada. Waxaa kaloon odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta qofkii waxaa qiimo leh Ilaahay qalbigiisa iyo caqiidadiisa ficneeyo ayaa qiimo leh.
Maxaa cilmiga iyo barashada maxaa madax u ah? Cabsida Ilaahay. Wax walba maxaad aragtay wuxuu ku fadhiyaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Haddayna cabsi jirin, ya waxba maad aragtay dee cilmigii baan xataa kuu anfacayn. Ya idaa maa lam yufidka alcilmu khayran fa khayru minhu an low qad jahilta kila. Hadduu cilmigii aad baratay waxba kuu kordhin waayo, ood akhlaaq ka faa'iidi weydo, dhaqan wanaagsan aad ka faa'iidi weydo, wax uu kuu qabanayaa ma jiro. Waxaa kaaga fiican markaa haddii cilmigaagii xishood uu kuu kordhin waayo, alla kacabsi uu kuu kordhin waayo, xusnulmucaamala uu kuu kordhin waayo, ood intaa maad aragtay lagaa heli waayo, dee adoo jaahil iskaaba ku dhaanta.
Asaaska usrada iyo qoysku waalidka iyo waalideyn kulmay bay kasoo bilaabmaan. Sidaasay tahay haddana waxaa yimaada ubad iyo awlaad. Usradaa isu timid marka waxaa loo baahan yahay usra nool oo xaya inay timaado. Waalidku waa aabba iyo hooyo. Aabba iyo hooyana insha Allah kaalmo ayay kala leeyihiin. Kaalmaha ay kala leeyihiin waxaa ka mid ah hooyadu waa aasaaska bulshada iyo qoyska iyo usrada. Waxaa ogtihiin oynu aragnay la nool lahay, aabbuhu hadduu qoyska ka baxo si fiican buu usii jiraa, agoon bay noqdaan. Laakiin hadday hooyadu ka baxdo, ubadku meeshaas ka baxa. Taas waxaa kutusaa hooyadu inay ka weyn tahay aabbaha. Suu rasuulku salawatullahi wasalaamu alayhi, man xaqu naasi bixusni saxaabati, yaan u mahad celiya oo ama aan ugu mudan inaan insha Allah xaqiisa gudo, rasuulku salawatullahi wasalaamu alayhi hooyada.
4 sano ka hor ayaanu bilownay. Waxaanu ku bilownay masaajid dhexdii oo marxalado kala duwan buu soo maray markasku. Marxaladdii ugu horreysay waxay ahayd in aanu ku bilownay masaajid dhexdii iyo shan gabdhood ayaanu ku bilownay. Kadib shantii gabdhood muddo bil ama 2 bilooda markaan joognay, haddana aanu weliba ku darnay ilaa 2 bilood oo kale. Adigu muddo ilaa aan ku qiyaasaya 4 bilood, waxaan u malaynayaa 12 gabdhood ayaanu dhigaynay ayay ahaayeen. Ilaahay fadligii, isla markiskii dhexdiisii iyo masaajidka dhexdiisii gabdhihii markay arkeen, sida inta badan gabdhuhu wax khayr jecelo, markay khayr arkaan way usoo dheereeyaan. Inkastoo uuna badnayn thabaadkoodu, ma sugnaadaan oo aada uma joogaanoo. Marka aduu masaajidkii gabdhihii waa iska farabateen, 30 bay gaadheen. Kadib waan tashanay, waxaan nihi gabdhaha masaajidku maadaama gabdhihii cudurdaar yeelanayaan marar badan qur-aan ayna yacnaha ayna yeelanayn, masaajidka in laga bixiyaa fiican. Waan tashanay. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan hal qolo jingada dhisano. Sidii baan kaga baxnay. Halkiina muddo ayaanu joognay sanad iyo badh ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana markii saddexaad wuxuu noo suurtageliyey oo gabdho khayr qabaa ay ka qayb qaateen in markiskii dib loo laba dhiso haddana oo saddex qol oo macal xafiiskiisii iyo macal darkiisii wata laga dhigo. Dad fara badanna waa ka qayb qaateen insha Allahu tacaala. Markiska hadda halkaasuu marayaa. Maxaa hadda markiska lagu dhigaa? Waxaa lagu dhigaa culumta shareecada dhammaan waan ku dhignaa: Qur-aanka Kariimka ugu horeeya, tafsiirka, xadiiska Nebiga sal Alla alay slam, fiqiga Shaaficiga, siirada Nebiga sal Alla alay slam, adabka, naxwaha, waxa weeyaan culumta shareecada dhammaanteed qeybaheeda waan ku dhignaa.